Qabiil iyo beelo. Marka nin istiraaji iyo dowladnimo ka hadlaya iyo nidaam la wada leeyay iyo qof qabiil ka hadlaya ma isla fahmi karaanba. Horta isfahan la-aanta halkaasoo ina kaga yimi. Walaalo, Somaliland waa nala leedihiin. Anagu meelaanu istiraaji Somaliland darnimaan kaala hadlaya. Somaliland waa dhul weyn oo aynu kula qaybsano Soomaaliya. Wax waa Soomaaliya, waa Soomaaliya iyo Somaliland, soo ma? Waa Talyaani, Soomaalidii ay Talyaanigu gumaystay iyo Soomaalidii Ingiriisku gumaystay ee xuduudda loo kala sameeyey. Saasaynu ku istiraaji. Annaga doodahaygu waa sidaa, maaha wax qabiil annaga ku saabsan. Qabiil ataagna ma anagu waxaanan u odhan. Anigu qofku markuu dhaho Somaliland anigaa le, waa khalad, wrong weeyaan. Somaliland inakaale haddaad tihiin Harti, Dhulbahante, Fiqishini iyo dadka kale nala degaba meesha haddaad tihiin, iyo Gabooye iyo dadkaa kale beelaha Somaliland baa ayaa ka mid tihiin. Somalilandna waa dhulka, annaguna dadkii Soomaaliyeed baanu nahay. Ma fahmi kartaan hadda? Calankaa soo hadhay. Calanka walaalo horta nin Carabaa sameeyey, hooyadiina Samaroon tahay. Anaa idiin sheegaye, calankan tawxiidkaa ku taala, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulallah baa ku taala. Waa kelmad qaaliya oo diiniya.
Dee ka Al-Shabaab taba Faaduma way ku taallaa ka Al-Shabaab.
Maya, u kaadi Walaal, micnaha horta dhibaatada ugu weynayna kala haysataa waxa weeyaan, aniga eeg, bal hadda eega halkay ka kala duwanaa idiin sheegaya. Calankiina waxba kama sheegno, dadkiina waxba kama sheegno, dowladda waxaa samaysataane dowladdaa samaystaan waxba idinkama sheegno, waanu idinku ixtiraanaa. Maxaa adinka idinkii diiday inaan walaal annaka ila dad bili-aadana baa noo adinkoo kale eh waxaanu idinla nimi iyo fikradahayaga inaa nagu ixtiraamtaan? Waxa weeyaan imaka waxaad tirahdeen ina Cabaashe iyo Cali iyo magaranaysaa iyo Faratoon. Faratoon iyo ina Cabaashe waxay ku taagan yihiin xaq. Iyagaana maanta logic ah. Waxa micnaha waxaan idiin sheegaya inay logic yihiin. Waxay aaminsan yihiin Somaliland inay tahay Laascaanood. Runtaa idiin sheegaya, Somaliland Laascaanood inay tahay. Sool oo Somaliland ka mida heedhe ayaa Laascaanood ku taallaa. Ma idinka saxan yihiin mise idinkama saxnaa? Bal baan idiin sheegaya, taasaan idiin sheegaya. Taa markaan kasoo baxo, magaalada waxaan imanayaa la dhaho, waxaa tira Habar Jeclo iyo qarankii. Walaal, Habar Jeclo horta ismaydan arag. Waxaa aragteen qarankii Jumhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa ee adigu waa qayb aad diidanaantaabe, qayba dadka ka mid ah ciidamadiina ku jireen, kuwii sii goosanaya sii socday. Maantana waan soo goostay, dadkaygaan kusoo biray. Mayna adinka ahayn? Mayna kuwa Laascanood ka dagaalamayaanay ka mid ahayn? Walaalo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu wada lahayn iyo dadkii shacabkii reer Laascanood ba isku dhacay. Khalad baan ahayd in dadka shacabka lala dagaalamo, wrong bay ahayd, dagaal dhinac khalad bay ahayd. Taa markaan kasoo gudbo, Somalilandna sidaasaynu ku wada leenahay, ama diida ama ha diidina. Waxa soo hadhay magaalada Ceerigaabo la dhaho. Wala magaalada Ceerigaabo ma Sanaag mise magaalada Sanaag waa degtaan oo waynu wada leenahay. Dalka Laascaan, magaalada la dhaho Ceerigaabo, ma odhanayo anigu annakaale, waynu wada leenahay walaalo. Markaa ma dhulkeennaynu maalin walba dagaal baynu ku jirnaayo, dadkeenu maalin walba may isdilayaan? Miyaydaan wadan iniin ahayn? Miyaydaan walaalo wadanka lexjeclo ka rabin? Mustaqbal miyaydan u baahnayn walaalo? Wadanka anaa kuu nowkaadi waryaahe, waa nala leedihiin, waa Daabalukaadi walaal, ha iga soo dhex gelin adigu fikradaada hadal.
Naa waxba nalaba annaga la isaa. Maxaad u siinaysaa abtiyaaladay?
Walaalo, fikradaydaan ku hadlaya, waan wada leenahay.
Libaaxo, gabadha muur ka gal, gabadha muur ka gal, Faadimo.
Somaliland baa la dhahaa. Waar balukaadi libaaxow, anigu taydan wala fikradaydan ku hadlayaa, taada ku hadal. Waxa weeye anigu waxaan kuri Somaliland bay ka mid tahay magaalada la dhaho Cerigaabo. Soomaaliya kuma taalo, waana dhul Somaliland, waana nala leedihiin, waana dhulkeennii, aan wada ilaashano. Ma ceebbaa walaalo?
Faaduma, Ceergaabo may saaq baa leh mise
Intaasaan anigu soo gabagabeynaya walaal macaanay. Qofkii aniga hadalkayga ceebsanaya, anigu waxaan taagnahay magaalada la dhaho Ceerigaabo waa Somaliland, xuduudda Somaliland bay ku jirtaa, dadka Somaliland baana ka talinaysa. Aynu wada ilaashano Somaliland. Waxaan anigu keligay maaha, waa wax aynu wada leenahay.
Waa mahadsantahay Faaduma, Suldaanka siinaya.
Haddaad diidaan idinkuma qasbayno, laakiin waa dowladdiinu aa caasideen. Marka welcome, anigu intaasaan kaga baxaya walaal.
Waa mahadsantahay.
Hadalla iga tegi maayo walaal.
Siida Daahir baa siinaya, Daahir siida.
Anaa qaadanaya.
May Daahir baa sug, libaaxa ma qaadanaysa, Daahir baa kaa soo horreeyay. Daahir.
Waran fiiri, waran dhegeysta.
Daahir siida Sultaan.
Dhegeyso, Ceeri Gaabo adeer waa SSC Khaatumo. Wax Somaliland la yiraahdo adeer meesha kama jirto adeer.
Somaliland xaggee ka shaqaysaa, Daahir?
Somaliland Burciyo Hargeysaan ku ogaa markii igu hordameysay. Marka adeer meesha halkan
SSP na waa maxay? SSP iyo
De waa wixii qaranka lagu sheegi jiray oo burburay Markii dowladdii SSC Khaatumo Ilaahay u soo diray gobolladii waqooyi wixii la isku oran jiray, ma garatin? Markii qalasyada ku quraacdeen aroor hore maalintii Jimcadii 25-kii bishii sanadkii la soo dhaafay, wixii qarankii la oran jiray wuu baydaday, awrku soo uma dido. Marka wixii baa fallaagooyin bay kala noqdeen. Marka Habar Awal baa ugu dambaysay, waad ogtihiin nimankii Habar Awal xudunta u ahaa Somaliland wixii la oran jiray jabhad bay samaysteen. Marka adeer, Somaliland baa la yidhaahdaa, qaran baynu nahay. Ingiriis adeer, anigu Ingiriis ma ihi, adiguna Ingiriis ma tihid, ma garatay? Kii wax gumaystayna adigu ma tihid, anna ma ihi. Maxaa Ingiriis yatay? Ingiriis dhulkan hadduu leeyahay isagaa joogi lahaa, isagaa ka tegey oo ka huleelay, ma garateen? Isagoo bahdilan buu ka tegey, ma garateen? Maxaad ka filaysaa marka adigoo ah qofkii la gumaysanayayba? Markaad adigu reer maxaad adigaaga Somaliland sheeganaya sheegaya waa lay gumaysta. Gumaysiga maxaad ku heshay? Ma lagu aqoonsado? Laguma aqoonsan dee. Maalin walba Ingiriis
Ayaa aqoonsanaya adigaaga dhulka ila lahaabay caasiyaya oo kasoo horjeedo wax walba qasaye.
Dee anigu ma aqoonsan.
Maxaa lay aqoonsadaa? Adiga baa waxba ogolayne.
Ilaah baan kugu Dee inaad
Fiiri, saasumaan isula basbeelaynaa weligeen, saasaynu ahaanaynaa.
Faadumo muudka gal ninkayna daqiiqo horaa hadlaysay muudka Faadumo.
Anaa runta idiin sheegay. Maya walaal, sug, maya, waxa halkaa eri baan odhanaya, raalliga ahaada walaalo. Weligeen sidaasaynu isu haysanaynaa, horumarna ma samaysana walaalo, balukaadi, horumarna ma samaysanayno, saasaynu weli.
Dhegeyso war dhegeyso, orayso orayso. Waradhay dhegeysta, waradhay dhegeyso.
Faaduma de waxa dhow hadashida muur ka galtay Faaduma, maxaa qaldan qolkayga waa?
Adeer adeer dhegeyso. Adeer, ma run? Adeer dhegeyso, ma run baynu isu sheegnaa mise been? Annagu haddii aanu xabad ka baqayno, maxaa la yidhaahdaa, dagaal halgankii Laascaanood ma galleen, ma garateen? Laascaanood aanu 100% reer SSC degaan ayaa maxaa la yidhaahdaa ayaanu maxaa la dhahaa xoog kaga saarnay maleeshiyaadkii Muuse Biixi hogaaminayay. Marka magaalada Ceerigaab oo ah magaalana lala dego, dee wax maxaad ka waxaan ka dee adeer waxay nooga fadhida baaba inaan xabad ka ridno. Wallaahi billahi laysa waxba nooga fadhiyin, ma garatin? Taas macnaheedu waxa weeye, waxaan ka wadaa haddaan isma lihin, haddaan isleenahay magaala idinka dumaysa, dad baa idinka burburaya, ma garateen? Tan dhibka waaba wayna ku wada dhacaysaa tanu. Haddaynu Ceergaba ku dagaalo, dhibku waaba ku wada dhacaysaa, absolutely. Laakiin Laascaanood waxay kaga duwanayd waa magaalo annaga khaas noo ahay. Marka waxaan ka wadaa tanaaba
Ceergaabo yaa iskale, Sultan? Yaa Ceergaabo leh?
Aniga Ceerigaababa ii faa'iido badan in dagaal ka dhaco.
Yaa iskale Ceergaabo? Ceergaabo ba laisku haystaa.
Ceerigaaba waa magaalo Harti.
Ah, Isaaquna annagaa le bay leeyihiin, soo jahwareer siyaasi.
Waa been waxaasi. Waa adeer, waa inaa idinku marti ahaataan. Adeer, meesha laba dowladood ka talin mayso. Adeer, meeshu waa SSC Khaatumo, waa territorial integrity. Fiiri, dhegeyso, xadka waxaad dhegeyso, dadkaasi waxay ku jiraan xadka dowladda SSC Khaatumo, kama bixi karaan. Xadkii baa ku jirtaan dadkaasi maleeshiyaadka Muuse, dhegeyso, maleeshiyaadka Muuse Ismaaciil dhaqan celin waa in loo sameeyo, dhaqan celin waa in loo sameeyo dadakan meeshan. Dadakan awal baa lagu dulmiyey Burco iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Hargeysa, dekadii Berberana adeegoodana waa isu ku xiran yahay. Marka dadakan waa in maleeshiyaadka dhaqan celis loo sameeyo. Baryahan waxaan maqlayay SSB iyo wax la yidhaahdo oo naflacaari ah. Marka dhaqan celis baa loo sameeya insha Allah. Dowladda SSC Khaatumo waa inay dibudejin u samayso maleeshiyaadka. Marka wixii de isu soo dhiiba. Marka adeer, Ceerigaabo adeer waa magaalo SSC Khaatumo. Anoo reer Maakhira hadalkaas.
Waa mahadsantahay Sultan, halkaa libaax baan siinaya.
Dhegeyso.
Horta waan ku salaamaya inaad UK ka hadlayna waan salaamayaa dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Kaa qaada libaax wanaag soo dhawow.
Waxaan leeyahay elow sharaf wal karam. Horta waxaan u sheegayaa inaan kan hadlayo, Muuse wuu tegey. Ciidamada iyadii lagaga yimid Laascaanood ee reer Dhulbahantoo qabqabo ee Muuse cimridada ka dhiganayeyna way soo abtisateen. Mana rabna annagu Laascaanood. Waxaa timi Ceerigaabo. Ceerigaabo SSC kuma dhacdo, calanna kama taagi karto, mana iman karto. Muusena teg. Murankeenu iminka waa Laascaanood. Horta taasay noo ballanaba wadhay baratay. Waxaan ka dhigayaa hayoo kale hadda, ma garanaysa? Inkasta Al-Shabaab tiyaallada inaan saa ugu ma garanaysa, laakiin Meesha la yidhahdo Cerigaabo, saaxiib, laba calan no.
Wiilashan Ceerigaabo hadda joogaan, maxaad leedahay? Ceerigaabo ku dhex
Waa laba calan, kama dhici karto. Waa calanka Somaliland. Calanka Somaliland haddii laga waantoobo oo dee Soomaali danteedu heshiiso, waa meeshayda, laakiin calanka Somaliland baa calan lala wadaajinayaa Ceerigaabo.
Iga sawir, iga sawir, ma shaqaynaysaa?
Mama dhiciba kartaba dee.
Waarada wiilashan xaggay joogaan? Wiilashan bal loo sheeg meesha joogaan.
Nabuuriya Galinaadeen abti saata waxaa timi Khaatumo. Khaatumo dee waa ragaan tolnahay oo wada noolnay, hase ahaatee oo dee Daahir baa ka mid ah. Waxaan kuu sheegaya, anigu waxaan qabaa Khaatumo iyo Muuse israacayaan, waayo Muuse wax laga heli jirayoo yacni 7dii sannadood oo u dhigata 2555 habeen oo uu joogay dhacdhac baray dadka, wuu isbedelay. Waxay ku noqotay in hore Khaatimo wax may samayn jirin, raggii horaa soo noqday. Markaa walaalayaalow, Ilaahay libintuu idinka siiyey Muuse ee idinku soo dhiibay ee uu Gabilay iyo Dulcad idinka soo qaaday, ha iskaga ciyaarina. Laascanood la jooga, haddii kale waxay gacanta u geli doonaan SSB iyo G36. Qoryaha yarara waa laydinka qabanaya, booqun baa laydin eryanaya. Nimankaa Ugaadhyahana iyagu waa reer horta ugaadhyahanku waa dhaqan bay leeyihiinoo iyagu dagaalkuma degdegaan, laakiin nimanka waalaya waa nimankaa Faarax Garaad. Marka waxaan leeyahay, nimanyow, libintii Ilaahay Muuse idinka siiyey yay afka idinkaga ridin juug jamaan juuggii Habad Jecel iyo Garxajis. Anu intaasumaa idin leeyahay, waayo ehel baynu nahay, jirka ay
Libaaxow, ma SSC iyo Somaliland baa dagaalamaya mise Caligeri iyo waxaa dagaalamaya Habar Jeclo iyo Habar Yoonis?
War Somaliland ciidamadeedu waa masaakiin.
Waa gartay. Xasan Sheekh inta mikrafoon qaatay buu yidhi Somaliland iyo SSC dagaalka joojiya.
Waxa weeye SSB SSB iyo G36 waa raggii, laakiin Muuse teg.
G36 iyo SSC baa dagaalamaya miya iyo SSB?
SSB, SSB baa meesha
Oo qarankii jamhuuriyaddii diqbura, qarankii aaway? Qarankii mee?
Qaranku wuu nasanayaa dee ee qaranka Qarankii horta Muusaanu ka saaraynaa, rooxaantii Muusaa qabsatay.
Wuu burburay qarankii. Hadda jabhaday noqdeen Isaaqii marka, laba jabhadood, jabhada SSD.
No, SSB weli.
Marka hadda ma SSB oo Habar Jeclaa la dagaalamay mise
25kii August bay bilaabantay inaad tadna wad og tahay, way hor taagnayd, Khaatumay garaacday imika.
Haya, yaa la eeg Libaaxow, awal waxaa dagaalamayay, waxaagii hore waxaa la oran jiray shacabka soo reer Laascaanood iyo Muuse Biixi baa dagaalamaya. Hadda anigu dowlad baa noqonay, ma waxaa la dagaalamaynaa jabhadda Garxajiska oo G36 mise waxaa la dagaalamaynaa jabhadda Habar Jeclo ee SSB? Yaa la dagaalamaynaa?
Dowladtina waxaa tiri urur community baa tiri imika.
Haya, waxaa doona ahaana, yaa la dagaalamaynaa?
Dee iska jooga, libintii Ilaahay Muuse idinka siiyey, dee yaa ka hor imanaysaan? Waa dee waa waxa weeyaan waa SSB.
Iyo S waa mahadsantahay, thank you.
Walaal, wax yar
Sayid baa siinayaa.
Maya walaal, iga
Maya, Maxamed baa kaa soo horreeyay, Maxamed Sayid, Maxamed.
Laga aamina waa hasho war ku dhageysana Galmudug.
Maya, Faadima Garmud waa hadashay, Maxamed baa siinaya, Maxamed. Maya, waa weydiinaysaa iyo kale Faadima ku siinaya.
Muud gala horta Ninka libaax
Maxamed ku soco. Sayid baa ku xijinaya markuu Maxamed hadlo. Maxamed baa suldaanka iyo
Ma maqlaysaa? Sidaan ma maqlaysaa? Waad maqlaysaa soo maaha UK?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ninkaa libaax baan rabaa inaan hadalkiisa ka daba tago. Horta libaaxow, waxaa tidhi SSB iyo T36 iyo.